Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusiiyey 83 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ururka gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Berghof oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana munaasabada goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug, ku-xigeenka wasiirka bii'ada Galmudug, ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo dhalinyaro fara badan oo ka kala timid waqooyiga koonfurta magaalada Gaalkacyo. Baashi Ducaale oo ku hadlayay afka hay-adda Berghof oo hay-adda soo qabanqaabisay munaasabadda ayaa sheegay in dhalinyarada reer Gaalkacyo ay yihiin hormuudka nabadda gobolka Mudug.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maantay aan goobjoog u nahay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka soo wareegatay sanad guuradii 83aad 1943dii. Anigoo ku hadlaya afka hay-adda Berghof oo ah hay-ad mar walba ka shaqeysa deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, una u taagan bulshada Soomaaliyeed marxaladaha maanta lagu jiro ee isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha la midka ah iyo khilaafaadka ka dhasha. Marka anigoo ku hadlaya afkeeda iyo afka madaxda Berghof, waxaan leenahay hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Maanta ay ku beegan tahay 15-ka May 2026, waxay noo noqon doontaa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Galmudug iyo Mudug intaba ay xusayaan, oo weliba si wada jira dhalinyaradii Puntland.
Gudoomiyaasha dhalinyarada gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland ayaa dhinacooda si wada jira u sheegay.
Aabbayaashii Soomaaliyeed ee inoo horseeday qaran buuxa oo Soomaaliyeed in la helo, inoo horseeday gobonnimo iyo sharaf iyo qiyam inaan ku noolaano, aad iyo aad baan maaragtay runtii aan maaragtay runtii ugu ducaynaynaa in Ilaahay Jannatul Firdowse ka waraabiyo, in Ilaahay layaal. Dhammaan halkaa waxaa isugu yimid dhallinyaradii reer Mudug oo muddo 10 sano ah ka shaqaynayay nabadda iyo horumarka gobolkan, runtii kusoo shaqeeyey duruufo iyo waqti adag, ka soo shaqeeyey nabadda iyo xasiloonida gobolkan iyo degmadan Gaalkacyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa aan ku faraxsannahay maanta inaan marayno marxalad ay dadka reer Gaalkacyo ama reer Mudug ay si buuxda isu aamineen.
Ma sii badinahayo munaasabadan caawa, munaasabad dhalinyaro. Waxaa la rabaa dhalinyaroy kuwii horena inaan ku dayanno annaguna taariikh waddanka.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Galmudug ayaa dhinaciisa sheegay.
Oo runtii dhalinyaro badan oo haldoor u ah Gaalkacyo labadayda qayboodba ay isugu yimaadeen. Gaalkacyo wixii ay soo martay wax badan ayaad ka ogeydeen. Meel fiican bay hadda maraysaa. Waxaanu maraynaa in dadku ay huteelada ka wada caweeyaan, shaaha wada cabbaan, walaaltinimo iyo isku soo dhawaasho laga shaqeeyo. Wixii xoogaa fikadana in si nabadqab ah oo walaaltinimona lagu xalliyo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray wasiirka wasaaradda amniga Galmudug.
Ayaha Soomaaliya dadka laga sugahayaa inay tahay dhallinyaro. Waxaa adduunka kacdoon kasta iyo wanaag kasta gaarsiiyey waa dhallinyaro, sababtoo ah dhallinyaradu laba waxyaalood bay u wadataa: xoog energy ah oo wax badan uu ku samayn karo hadduu wakhtigiisa xumaantaa ka saaro. Wuxuu kaloo wataa oo maantay hogaaminayaa aqoon Ilaahay siiyey. Maanta intiinaan dhallinyarada halkaan fadhida, waxaan aaminsanahay intiina badan inaad heer jaamacadeed wada maraysaan, qaarkiin brofesoorro dadka waxbaraha tihiin, qaarkiin dhakhaatiiraad tihiin. Qof walbaa shaqo kasta oo shaqooyinka ka mid oo hayo, waxaana keentay aqoonta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego isbeddelladii ka dhacay hadda ugu dambeeyey caalamka ee waddamada Carabta ka dhacay, intooda badan ama kulligoodba waxaa hogaaminahayay dhallinyaro ayay ahaayeen, waxayna ku hoggaamiyeen technology-ga. Hal hameyn ayaa waxaa laysku dirahayay message, messagekaas laysku dira ayaana wuxuu kicinahayay milyan iyo milyan.